Maadaama isbuucii saddexaad hadda lugta ala galnay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalkan oo dhan waxaa kusoo koobi kartaa hal oraah: "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa," ee Soomaalida dhihi jirtay. Sheekada hadda socoto waa sidaas. Maxaa yeelay khubarada militariga dagaalkan koray ka eegayaan, buugaaga laga qoraaya, waxyaaba fara badan la sameynaya. Mogtahay cidda Iiraan ahayd juc way dhihi laadahay ayada ama dil ama saan yeel, laakiin dalkeedii ilaa hadda iidaa maamulato. Markay halkaa joogto, saaka waxaa hadlay ninka ayaga u hadlo Iiraaniyiinta, wasiirka arrimaha dibadda, oo maalmahan telefishinada Maraykanka ka kici la'ba, asagoo dagaal kula jiro oo telefishinada Maraykanka wareysi siiya. Saaka marka wuxuu yidhi hubkeena nuclearka, maadooyinka ee laga sameeyo hubka nuclearka Iiraan weli way duugan yihiin, oo haddii dagaalka hadda saan uu kusoo gabagaboobo, ayada guulay u tahay Iiraan. Maxay taa sababta? Badi lay qaadanayaan, carrada lay saan saan la leeyahay, way la soo baxayaan, gawaarida xamuulka ah lay la saaraa, bacriminta meesha kasii soconaysa. Oo hadda wax isbedelay ujeedada dhan dagaalka loo galay oo Donald Trump iyo Netanyahu iyo adduunka ay ka gadeen, wax juclasiya haba yaraateen ma jirto. Waxaa dagaalka dagaal marka aragto mar walba waxaa la ammaanaa qofka isdifaaco. Hadday 10 yihiin, ilaahu sagaal dil, haddii hal nin uu ka soo haro 10-ka qof ee ninkaa uu isdifaaco oo xabadda tuuro oo rasaasta rido, uu isdifaaco oo al ultima dalkiisa asagu u haro, qofkaasi guusha raacda. Dagaalada adduunka soo maroo dhan dib u eg adig, kii koowaad, kii labaad, kii boqortooyooyinka, xitaa dib u laabo kii waagii muslimiinta ay la dagaalamayeen Yuhuudda iyo gaalada kale, dib u laabo. Guusha sember waxay raacdaa ninka mintada meeshiisa fadhiyo ee dhulkiisa u haro. Iiraan dhulkeeda ma laga qaatay? Waa maya. Waxaa ilaa hadda meesha fadhiyo ciddii ayada ahayd, IRGC da, ciidamada militariga. Ninkii weynaa Khameneiga la dilay, Maraykan iyo idaacadihii waa la fafarxay. Maxaa ku xigay? Kii koo ka darnaaba yimidba, wiilkiisa hadda ninka odayga ay la dilay, wiilkiisa hadda Mujtaba waa ka mintidsan yahay aabihiis. Waa ninka dhahayo haddii bam aa sameyno, kan ugu horreeyaba hala gemo. Bama nuclear haddii la sameeyaba, kan North Korea cunugan kuu sooga North Korea kaas kanaa kasii daran. Aabihiis la dilay, hooyadiis la dilay, asaga laftirkiisa hadda ay leeyihiin saxaafadda qaar waa dhaawac, gabdhihiisa la dilay. Marka Maraykan, Israa'iil, haddaa sheekada fahantay, halkaasay taagan yihiin. Meel laga soo noqon karo ma leh, meel toos loo geli karana ma leh. Ciidamo dhulna inay geeyaanna ma rabaan. Sheekadii cirkaa ka duqeynaynaana ilaa ay hadeertaan waa waxba way ku qaadi la'yihiin. Gobolladii kale ama aan dhehe dalalkii kale ee Carabtana waa tan dukum daakum ee ka dhacday, meelihii shidaalka, meelihii lacagta, bangiyadii, safaaradihii, wixii oo dhan waa tii habaa mumbasan ay noqotay oo la wada yaaban yahay habeen iyo maalin gantaalada ee socdaan. Taas ayadoo ay jirto oo wax afqalaad lagu dhaho holding the fort Iiraan ay samaynayso, meesheeda ay taagan tahay, mintideyso, 10 askari ka dil midaan dagaalamaayo, ilaad way soo taagan yihiin. Ninka Maraykanka ah markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka, sidaa ogtihiin, wuxuu ku eedeeyaa inta badan sheekada qaybtan fiiriya xasaas waay. Maraykanka wuxuu ku eedeeyaa Ruushka iyo Shiinaha in ay teknolojiyada Maraykanka xadeen oo ay saas gantaalo iyo taangiyi ay ku samaysteen. Maraykanka ku eedeyn jiray cid Shiinaha iyo Ruushka. Maraykankii ayaa maanta wuxuu koobiyeeyey diyaaradda daroonka ee Iiraan. Iiraan sidaa ogtihiin, diyaaradda daroon Shahed la dhaho oo one way ah waa diree, wax lee burburinaya, weligaa makuu soo laabanayso. Waa bam socdo, waa bam aad dirtay waay. Dalal intay soo dulmartay dal kale ku habsanay, meesha u dirtay qolkaas ka galaa leedahay safaarad heblaayo, teknolojiyad cajiib ah ku xiran, mobeeladaa laga maamulaa iyo laptopyada si u socoto dam. Maraykan intuu sheekada fiiriyey, Ukraine uu fiiriyey, maadaama Ruush uu kasoo gato droneska, Ruushkan weyn uu samaysan waayo droneskaas, Iiraan uu kasoo gatay. Ukraine ibraa looga dhigay, tuulooyin badanaa looga qabsaday droneskaas. Maraykankii intuu fiiriya wuxuu yidhi, "War ciddaan akoobiyey." Maraykan akoobiyeynayo Iiraan, alaabtaanu soo saaray Maraykan. Marka Lucas Allah waa tii oo aan biyo la marin, tii Iiraan oo sideeda u ahay. Alaabtaasuu Maraykan hadda kasoo dejiyey Imaaraad Carab iyo Baxreen iyo Sacuudi iyo Kuwait iyo Ciraaq. Marka waxa hawada duulaya waa isku dhawaaq, waa isku cabir, waa isku egyihiin. Maraykana see tahay baahash u koobiyey, waxaa la koobiyey weligaa maqashaday copy paste Iiraan uga soo koobiyey. Wuxuu leeyahay Maraykan, baashaan Raqiiska ah 25,000 oo dollar la gado oo ku habsatay safaarado intaasoo milyan oo dollar la gado iyo alaabtii difaaca cirka Israa'iil iyo Maraykan labadoodaba dhulkaas u yaalay oo bilyan dollar la gado, bahashaan yaroo lasoo diray kaneecada camal u dhawaaqaysaa ku habsanayso. Maraykan wuxuu taagan yahay, war adduunku waa isbedelay, waa dambeynaa ee bahasha annagana aa sameyno. Almuhim, marka Iiraan ayaa la koobiyey sida aa ujeedaan. Waayahay, culeys fara badanaa jira marka dabcan soo wajahayo ninka la yidhahdo Donald Trump. Waxaa hadda abaabul fara badan uu ka socdaa dhanka siyaasadda ee dalka Maraykanka, maxaa yeelay dhaqaalaha lacagta ku baxayso dagaalkan uu Trump kula jiro Iiraan annagaa bixino. Saas ogow, Soomaalida Maraykanka ku nool oo dhan waa tax payers. Lacagta aa bixino ayaa loo adeegsadaa hubkan iyo rasaastan iyo ciidanka xaggeligan waxaan kala socdo oo dhan. Marka dadka awooday leeyihiin ee shicibka ah ee Maraykanka dad marka waxaa arkaysaa Soomaali keliya ma aha, Muslim keliya ma aha, caddaankia kacaya hadeertaan Donald Trump kasoo horjeeda oo dhahayo, maxaa ujeedada aad dagaalkan noo gelisa noo sheeg? Aka een inuu Netanyahu lugta kaa qabto ku jiiday, maxay taa ujeedada noo gelisa? Hubka nuclearka Iiraan soo ma aha? He, ilaa hadda waa taas duugane, wax laga qaadanaya ma lahane. Maxaa hadda qabateen oo meel heblaaya dudumay? War ma aha, waa dagaalamayaan ciddaas, ilaa hadda waxbay soo tuurayaan. Dadkii kale saaxiibada eena Khaliijka waa ku ceebeysanahay, waa difaaci weynay. Marka heerkulka meel sare ayuu marayaa. Meeshaan markay sheekada joogto waa derbi dheer waay. Markaa fiirisid Netanyahu iyo Trump, what is next? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo la isweydiinaya. Maxaa xigo? Hawadaa ka dagaalamaynaa iyo waxba burburinaynaa, ciddaan kuma burburaysa waa Iiraane. Maxaa xal ah oo hubka nuclear looga soo qaadan karaa? Wadahadalna waa diiday Iiraan. Iiraan waxay tiri wax wadahadal dhahayo ma jirto, nafta lay go'i karto. Marka saan may kusii soconay? Hadday saan kusii socoto, shidaalkii waa qaali, sicirkii wax walba hawaduu galayaa, qof baabuur wadaaya ma leh. Marka runta marka laga hadlo, meesha hadda ay taagan tahay Iiraan farxaday u tahay. Hadda meesha ay taagan tahay ma aqaani berri ani. Maraykan iyo Israa'iilna hurda la'aana jirto. Saan waa in wax laga bedelo. Wadahadala hadda dib loogu laabana haddii la dhaho xitaa Iiraan ay aqbasho, Iiraan 100% guule u tahay. Carab oo dhan weligeed waa ka baqi doonaan Iiraan. Haddii dagaalka uu sii socdana, hadda Iiraan ma qofka ugu dambeeya maa dilay dadkaas oo dhulkooda ma ciidan lug maa la gelinaa? Taas kuley waqtigaa sheegi doono.